Soo saaridda nolol maalmeedka qoys waa mas'uuliyad weyn oo aan dhib yarayn. Waxaa jira danley nolosha marna quuta marna waaya. Haweenku waa laf-dhabar muhiim u ah jiritaanka qoyska, waxayna qayb weyn ka qaataan kabidda maaraynta nolosha reerka.
Burburkii dowladdii dhexe kadib, Soomaaliya way adag tahay inay qof dumar ah ay soo saarto nolosha qoyska, laakiin dumar badan oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa dhabarka u ritay inay maareeyaan qoysas aabbayaal leh iyo kuwa aan lahaynba.
Hooyo Xaawo Sheekh Gaduud waa hooyo tan iyo burburkii dowladdii dhexe qaadatay mas'uuliyadda maaraynta reerkooda nolosha, waxayna Shabeelle u sheegtay inay koriso ku dhowaad 20 carruur ah oo ilaa hadda ay koriso carruur yaryar ay ilmaheedu dhaleen.
Axaddow baxay, axadeeda kale saan lugtii kusoo istaagay meeshaan oo la haaqay oo darjiin ah ayaan iska camirinay, aan fadhiisanayna xoogaa koombo koombo ayaan ku gadayna. Haddana Ilaahay siis oon iskaaga roorooreen, caruurtaan ku korsanay meel fiicanoo macnaha deegaanayba noo naqatay, waa iska dhex joognaa ilaa hadda. Joogta 17 caruur iyo laba waayeel ah ayaan ka biilaa suuqaa ya 17 anaa dhali, 10-kana wiilkeygaa dhalay.
Keliya nolosha adag kuma koobna qoyska hooyo Xaawo, waxaa jira danyaro kale oo aad u badan oo soo qaatay waayo adag. Waxaa la dilay dad badan oo ahaa aabbayaal nolosha reerar badan maarayn lahaa. Hooyo Sacdiyo ayaa ka mid ah dadka ay dhacdadani ku dhacday. Markii la dilay saygeeda ayay go'aansatay inaysan ka quusan nolosha, balse waxay haysataa carruur, waxayna leedahay ganacsi yar, waxayna jeclaan lahayd, sida ay noo sheegtay, in loo ballaariyo ganacsigeeda.
Hore guriga iska joogi jiray, ilmaheyga yar aabahooda dhintay, caadi waa iska dhintay, xabadaa lagu dhuftay suuq oo koley guri jooga ahaa jiray. Ilmaheyga aabahooda biil sii jiray. Ilmi anoo uur xaamil ah odageyga dhintay. Kadib suuqaa iska soo galay, yaanyo gadoobaan galay. Marka suuqii markaa soo galay, ilmaheyga suuqaana iskiga korsahayay, wixii Ilaahay iga siiyo oo Ilaahay igu deeq ilmahey iskiga biilinayay. Intaan imaada macnaha inta ilmahey u shaqaysto oo macnaha ilmahey iga baahnin, awoon waa qof wax igu siiyay malehen, anaa hooyo iyo aabo u ahaa, Ilaah wax igu siinaya, alxamdulilah. Suuqeygaa iska soo galay. Markaa suuq soo galay, yaraada badnaada, waxaan helo ilmaheyga iski adeegaha, ilmahey iska korsado oo suuqa iska joogo oo macnaha maasha Allah oo meeshay iska fadhido, Ilaahay oo kheyr badan oo meesha ii bilaarana waa iska jecelahay.
Suuqan iyo suuqyada lamidka ay haween Soomaaliyeed oo badan ku ganacsadaan waxay nolosha qoyska ka soo saaraan qudradan iyo agabyo kale, isla markaasina ay nolosha qoyska ku dabarayaan.
Waxaa dhibaataysan dad badan oo danyar ah oo ay waayuhu nolosha ka hor istaageen hami iyo himilooyin ay ka lahaayeen nolosha.
Fartuun Maxamuud Axmed, Shabeelle TV, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking.